Naftu inay joogto iyo inay baxdo oo wax Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku xidhan, laakiin nafta bini aadamku waa hadiyadaha ugu weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka ugu deeqay. Dhowriddeeda iyo ilaalinteeda waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay hadba cidda xilka haysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laba kaclaynaysay xaaladda xumadda dalka ka qaraxday ay gaadhsiisay dadka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, oo xaafad kastaba gashay. Dhakhaatiirta waxaad ka maqlayseen in xumaddan ay keentay kaneeco oo runtii qaab aad u xanuun badan ay u damqayso dadkay qabato. Laakiin bartan waxaa ka muuqda runtii dadaal la'aan. Dowladnimada dunida dadku waxay u samaystaan ina daryeelkooda nololeed ay dhowrto. Dadaalka dawliga ah iyo diyaargarowgii looga baahnaa bahda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee qaranka u xil saaran inay arrintan ay la tacaashaa, meesha totally waa ka maqan yahay. Ummadda Somaliland marka si guud tiradooda loogu yimaado ee 40 milyan ku dhow, 2 milyan oo ka midii waxay degan yihiin caasimadda. Cusbitalka keliyay xukuumaddu gacanta ay ku haysaa waa kaa Ingiriiska sameeyey ee dadku ay ka bateen, adeegga cusbitalka iyo dadkuna ay kala ballaadheen. Waxay didka wariyaala soo tabinayseen emergency-ga cusbitalku inuu buuxsamay, bannaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wheelchair inta loo waayey, innagoo dowladnimo sheeganayna 32 sanno jirna, kaaryoolayaal la saaray. Waxaa soo tabinayseen in cusbitalkii buuxsamay. Waxaa soo tabinayseen hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa ama hooyada caano yar ku iibinaysa ama hooyada danyartaa ama aabbaha kaaryoon la wada ay xumaddaasi soo ridato ee qoyskiisii ay soo ridato, marka geerida laga yimaado inta qof ay ka saamaynayso xumaddaas iyo kharashka dawee ku baxaya ma bixin karaya? Ilan dowladnimadu waxay tahay inay damaanad qaado caafimaadka dadka oo adeeg bilaasha loo sameeyo. Cusbitalka marka la tago, kaanoolaha lagu mudaya qofka waa lacag. Emergency-ga marka la geeyo, farmasiga waraaqda lagu goonaya aad ka soo iibsanaysaa irbadda waa lacag. Waxa ahayd marxaladaha noocana markuu dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo deg deg oo heegana dalka la geliyo. Waxay ahayd in dunida baaq loo diro. Waxay ahayd dadaal dowladeed inuu muuqdo. Intiiba meesha way ka baxday. Waxaan bogaadinayaa oon bartan ka hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta iyo madaxda Jaamacadda Hargeysa oo ka fikiray mas-uuliyadda saaran, oo ka fikiray caafimaadka ardaydooda, oo tiim buufiya oo dhirta ka buufiya oo xaaladda caafimaad ee jaamacadda la dadaalo sameeyey. Bogaadin bay Jaamacadda Hargeysa mudanta. Xarumaha dadka loogu adeegayo, gaar ahaan wasaaradaha, wasaarad kastaba dhirta ka baxday iyo dherarkay leeyihiin waad arkaysaa. Kaneecaduna meelba meesha ka dhir badan tahay bay soo doonataa. Dalka roob baa ka da'ayey, biyo fadhiisino badan baa jira. Goobaha danyartaa, xaafadaha danyartaa haddaad tagtaan, ballayaa ku yaalla, ballayadaasi ka qarxaysa. Ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay. Ma muuqato heegan dalka waaxdii caafimaadka la geliyey. Ma muuqato guddi madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaa muuqata dadka u dhimanayaa maalin kaste inay tirabeel yihiin xumadda. Aniga wadin arkayseenoo inankan adeerka u ahaa wuxuu dhintay daraatole, xumaddaasuu dhintay. Goolahayagii saaka wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Shalay tole gooluhu wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Xildhibaanada bar ka mid a waxaa haleela xumadda. Haddadaa goolaha yaga uu xidhay, ambalaaska iminka qaylinaya waxaa laga yaabaa ee agteenna maraya inuu wado qof emergency oo xumaddaasi ay haleesha. Dadku waxay noo doorteen, waxaan u matalaynaa Waa inaan u hadalno, waa inaan wixii qalloocana aanu toosinno. Cusbitalka Hargeysa coronavirus test markuu qofku baxayo waxaa laga qaadaa qofkii $45. Maalintii marka ugu yar tahay waxaa la baadhaa 300 oo qof. 300 oo qof oo laga qaado $45 waa $13,500 buu maalinta cusbitalka soo saaray. Haddii bishii lagu dhufto oo la yidhahdo 30 cisho lagu dhufto $13,500, waa $400,000. Bisha keliyaata ayaa $400,000 uu soo saaraya cusbitalka Hargeysa. Marka lagu dhufto 12 bilood oo sanadkiiya waa $4,860,000. 3 sannadood oo coronavirus socday lacagta ka soo xarootay waa $14,580,000. $14,580,000 qasnada dowladda kuma dhaca. Miisaaniyaddii goolaheena la hor keenay maalintii dhowtole ee wasaaraddu ay soo diyaarisay, wasiirka idinka arkayo, waan weydiinayo, miisaaniyadda oo daraska kumay jir meel ay lacagtaasi qabato. Hanti dhowr la xisaabtamay oo soo saaray, bal hanti dhowrka dhan ee qaranka oo 14-ka milyan ee dollar imse cusbitaal bay dalka u dhisi lahaa, kaaryoonlayaal hooyooyinka lagaga qaaday, marka lacagta kale miisaaniyadda qaranka ugu jirta wasaaradda caafimaadka laga yimaado, marka laga yimaado tahaayaduhu ay ku kabaan.